Waa ninkii qabay Leylo, waa qabaa ma dhihi karno, waa ninkii kufsaday, 12-da canug ka dhalay, ma fahanta? Guriga ku xirtay, guriga ilmaha looga dhalay Leylo. Horta aan war idinka dabageeyey, hooyadeed baa iska laheed, hooyadeed ayada dhasha baa iska laheed. Marka xoolaha hooyadeed ma ninkaagabaa ilma kaaga dhali kara? Waa maya. Xoolaha hooyadeed ma ninkaagabaa kugu dhaqi kara? Waa maya. Xoolaha hooyadaa ma ninkaagabaa wax kugu samayn kara? Waa maya. Adaa guursatay, jareerow. Waxaa lagaa rabaa marka inaad adigu xoolahaaga aad gabadh ku dhaqato, xoolahaada ku aroosto. Soomaali ay hablaha Yurub jooga dhaqankooda waxa waaye inay inta guursadaan qaarkood waay, ma aha kulligood. Yaa Yurub gabdhaha sharaf le baa jooga, anigu ku jiro, shaqaysta, meel degan, meel iska soo saaray baa ku jira.
Walaalay ma aha.
Sawirkan iyo videoganba CK aan ka helnay. CK hadda afkaa malab loo mariyey, wuu aamusay, sheekadii dhan wuu bedelay oo ciddii ula saftay, habrihii ula saftay, u raacay. Habrahan lacagay la soo fakadeen, wax alla wixii hanti Yurub ka taala waa soo aruursadeen, waana soo carareen. Meeshan qof abaayo fiirish, kiis dhinjarosa baa laisku hayaa Soomaaliya. Kiiskan waa kiis dhinjar ah, dhinjar ilmo la qabanaayo oo la afduubana oo Yurub inta laga wado Soomaaliya la geynaa, guri loogu xiraa nin ee 12 canug laga dhalaayo la kufsana. Waa kiis dhinjar, waa kiisaskii xabsi daa'in lagu muteysan jiray, waa kiisaskii weligood nolosha looga dhici jiray. Habraha cimrigooda haddaan qiyaasno waa 70 jiro. 70 jir la yiri cimrigaaga isku furana, intay ka dhimanaya way ku jiraya xabsiga. Sidaa darteed xoolihii ka yaala Yurub waa soo aruursadeen, waana soo carareen. Ma fahmaysin?
Intee galeen marka? Intee galeen, abay? U cadday dadka, Kenya miyaa mise Soomaaliya?
Waa idiin caddaynaya. Hal mar bay labadooda kasoo wada dhoofeen meesha la yidhaahdo Yurub. Waxay kasoo caga dhigteen Gariiga. Gariiga markay xaaladooda halkaas maraya, Gariiga waa lagu wada saantirtay. Midna waxay u leexatay Xamar, midna Nairobi bay directima usoo gashay. Midda Nairobi soo gashay waa Magafa Caasho, midda Xamar Dayniile dabada la gashana waa Magafa Bishaaro. Sidaa darteed markaa loogama harin. Murusadihii baa Ilaahay ku kacshay, Soomaali Maxamed baa Ilaahay ku kacshay. Murusade ma matalaan, waa tuug, waa qaa'imo, laba habrood oo qaa'imiina waay. Soomaaliya runtaa idiin caddaynaynaa, waa laba habrood oo qaa'imiina. Gabadhaas rabeen inay hooyadeed bartay mariyaan iyo aabaheed mariyaan. Ilaahay subxaana watacaala baa u sacbagoday. God siraad ha qodin, haddaa qodod ha dheereen ku dhici doontidaa ma ogde. Sodoh waa waalid, marna waa wad kuu qarson. Habartaani habaryaray matalayday, sodohay matalayday, markii dambena magafa bay ku noqotay. Gabadhii hooyadeed bay kasoo bilaabeen inay dilaan. Marka qof hooyadaa dilay oo walaasheed dilay, maaday ku dahay? Su-aashu waa maya. Naayaahe gabdho, aniga walaashay ila dhalatay haddaanu cunan god ku hubsado, ma waxay dhashay baan u daahayaa? Su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Marka gabdhaha, gabadh maamooyinkan magafaha waxay galeen Dayniile mid ka mida. Dayniile markay gashay waxaa ku kacay murursadihii, Soomaalidii kalaa ku kacday, maxaa la dhahay, ishaag, Raxaweyntii baa ku kacday. Way kasii carartay, Ceelbuur bay caga dhigatay. Hadda Ceelbuur qaab ay uga baxday garan la'dahay, waa la bursanayaa. Qamishaxsadaa ugu horeyda dadka bursanaya. Ceelbuur say uga baxdo, baasaboorka ilaa waa u shaqayn lahay, eeraboorradii kama dhoofi karto. Yurub hadduu usoo shaqeeyay inay uga soo dhooftay ay Afrika kusoo galaan, Afrika dhexdeeda baasaboorradii meel walba sawiradeeda la dhigaa. Habarta xuntaa ee maxaa la yidhaahdaa, Caasho, Caasho Magafana, Nairobi markay saa usoo caga dhigatay baa reer Nairobi waxay dhaheen: "Kacoy, kacoy, ariga weer baa ku jira, ariga weer baa ku jira, ariga weer baa ku jira." Adduunkii dhamaa la iskaga kacay. Cararkay carartay ilaa iyo hadda adigu maaragta duqdaas mana hadasho, mana soo muuqato, waa dhuumane. Waayo waa midii ugu weyneed ee dembiga gashay ee wax falkida. Waa midii ugu weyneed ee maamada qaarijida, waa midii ugu weyneed ee baasaboorka diblomaasiga ku dhooftay, waa midii ugu weyneed ee boorsada dahabka ah ee cagahale la baxday, waa midii ugu weyneed ee guryaha gadatay, waa midii odaga laga tuqulusiya amarka ku bixday, waa midii mataanteeda ahayd. Soomaaliya runtaa laisku sheegay, mataanteedii wey mataanta. Marka dembigu weyn bay falkiday. Hal mar bay waxay siiday waraysi Isaaq, maxaa la dhahaa, Ridwaan Isaaq. Kadib adigu ma aragti socodkeeda, laakiin waa la arkaa. Ayaga dhexdooda baa iska shifaya, ayagaba dhexdooda baa meeshay marayaan isa sheegaya. Maamadii Dayniile ka baxsatay Bishaaraad say usii cararaydaba Ceelbuur gashay, Ceelbuur baray uga baxday garan la'dahay. Xaggay u socotiin iweydiiya? Waxay u socotaa Yemen. Yemena ninkan jareerka meesha saaran baa u dhashay. Waa Carab bay dadka ku dhahdaa, muwalad ilma u dhala bay tiraahdaa. Yementii bay rabaa inay maaragtay sheeg ay degaan. Yemenay rabaa inay deegaan ka samaystaan labada magafe, ilmahana u rartaan. Laakiin baaq dheer iyo baaq gaaban, Soomaali Maxamed waxaan u diraynaa ilmaha yaan laga saarin Xamar. Dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa baaq ah: ilmaha yaan Xamar laga saarin. Habrihii Yurub waa kasoo fakadeen, waxay rabaan inay ilmihii la baxaan. Gabadhii ile waa maaragtay sheeg halkaasay ku socotaa iyo Yurub, ilmaheedii inay la baxsadaan iyo Yemen geliyaan bay rabaan. Ayaga Yurub waa uga soo dhamaatay. 10-ka canuga ee kasoo tagtay Leylo, Leylo Aadan Cali, ha la badbaadiyo. Soomaaliya yaan lala baxsan, sababta ah Soomaaliya waa uga dhammaatay, Yurubna waa uga dhammaatay. Yemen bay deegaan ka samaysan rabaan labada magafe. Yemenna ilmay u dhashay hadda ka hor, naagta la raa Bishaare Magafe ilmay u dhashay, ilmaheeda dhinac Caraba.
Yemen waa cidahooda waaye. Soo marka halkaasay ku socdaan, lacag wixii ka taala Yurub waa soo aruursadeen, uma socdaan, rajo kamale Yurub. Sababtaa idiin sheega, 70 jiro maanta xabsi daayin lagu xakumay waa cimrigaada isku furo, ma soo bixi karaan. Intay ka dhintaan bes mooye, si kale kuma bixi karaan. Dowladda maxaa la dhahaa, dowladda UK iyo dowladda Netherlandna cadaalad baa taala. Gabdha laguma dulmi karo, gabdha maxay aragtay laguma dulmi karo, caruur laguma dulmi karo, ma fahante? Xuquuqda bini'aadankana laguma tuman karo. Marka dowladihii waxa waaye inay kiiskii ku cadaynayaan bay ogyihiin, in lasoo xirxiraa bay ogyihiin. Hurdadii waa ladi waayeen. Maalinkay Leylo afka kala furtay ee Leylo Nairobi soo gashay abay tigidyadii inta jarteen ay fakadeen, ma fahanteen? Marka fakad meel lagu tegi mahayo, waa la soo qabanayaa labada magafe. Ilaahay baa soo qabanaya, sida Leylo Ilaahay uga hadashiiyey ee gacantooda uga soo bixiyey baa magafayaashiina loo qabanaya. Laakiin wararkii ugu dambeeyona soo gaaray wuxuu yahay magafayaasha inay rabaan 10-ka canugoo Leyla inay la baxaan, ay geeyaan Yemen, ay Soomaaliya ka carajiyaan. Ilaa Leyla dowladda UK hadday gacanta ku dhigto, ay waddanka ka dhoofto, ilmaheeda iyo ayadoo is huri maayaan. Waa lama huraan coska jiilaal, ilmaheeda iyo ayadoo waa isku tegayaan. Soo marka ilmihii inay qaataan bay kasoo horjeedaan, waa uga dhegan yihiin ilmihii. Waxaa hadda wararka ugu dambeeyana soo gaara ay sheegayaan ilmihii in la garaacayo ee eedadii xumeeda arxanka laheyd ee odagan garka joqofkaale la dhalatay garaac ku wada iyo dil iyo jirdil, macnaha iyadoo rabta inay Leylo kusoo celiyaan sida oo lugaha looga xiro Leylo oo meeshii lagu soo abiyuuso, kadibna naftaba la dhaafiyaba. Haddii qofka nafta la dhaafiyana dee cadaalad hele oo maah waaba la dhaafiyey. Hooyadeed qaabka soo carara, soo carara, soo carara, kiisasku waa badan yihiin. Hooyadeed qaabka, haa, hooyadeed qaabka nafta loo dhaafiyey baan idinka dabageynaynaa. Hooyadeed waxa nafta loo dhaafiyey waxaa la yidhi baawasiir baa ka soo baxay dawadii. Baawasiirkii waxaa la dhahay waa lagaa jaraya, maadaama dowladdii Netherland ay wax ka qaban weyda, t UK wax ka qaban weyda, baawasiirka kugu yaala Soomaaliya baa wax looga qabanaya baa lagu dhahay. Dee maamadii waa lasoo majaxaabiyey, Soomaaliya baa la keenay. Hal ninoo meel ku xaraysan oo kursi iyo miis yar haysta oo meel iska fadhiya baa loo keenay. Baawasiirka ka goy baa layidhi. Baawasiir ma jirin, baawasiir dabada uga yaalana maba jiraba. Waxaa la raba keliya nafta in la dhaafiyo. Dahab lugaynaya baa duqda ku xirnaa, boorso dahaba bay wadatay, lacag bay wadatay, nin fiican oo lacag labay haysatay. Noloshii baa islaantaas u kufta. Maama Aamino, Maama Aamino noloshii baa loo aqoonsaday, waa lasoo majaxaawiyey. Markay imaaneedana cunugtaano 3 bilood oo yiriisay bay wadatay, Soomaaliya kusoo ceshatay. Cunugtii yareedaa layidhi anagaa kuu haynayne, orod dhakhtarka u tago, baawasiirka dabada kaaga yaal iska soo jar. Ilaahu inkaana lagu ridin. War naagaha noocaasoo kale Ilaahu ha nala dhalinin, wax saasoo kale Ilaahu ha nala dhalinin. Anaga hadda fiirin, hadda aniga Yurubaan joogaa, baawasiir dabada duu iga soo baxo oo guriganagii ku noqdo, walaaladay way garab istaagayaan ilaa baawasiirka layga jaro, caafimaado, lugahayga ku socdo, igama daba harayaan. Sababta labada magafe markii maamadii dhakhtarkii la geeyey baawasiirkii laga jari rabay ay uga hareen aa meesha ku jirta. Soomaaliya dhegaha fura, timirtaba lafaa ku jirta. Labadii magafe markay maamadii geeyeen meesha waxay dhaheen gabadhan kaa reebaynaa Leyla. Leyla 3 bilood ay ahayd, waa lagaa reebaa baa la yidhi, orod adigu baawasiirka iska soo habay. Markay dhakhtarkii u tagtana, dhakhtarkii inta hoos lagala hadlay baa waxaa la yidhi nafta dhaafi, cirbad buu dhab ku siiyey, baawasiir ma jirin, asagaa duugay, asagaa daangeystay, habrahaa ka dambeeyey. Intaasna waxay u samaynayaan hantiday ka dhex arkeen, dahabkiibay ka dhex arkeen, noloshiibay ku cadaabeen. Marka maamadii markii la iska duugaya cadaalada layla siinaya. Horebaa waxaa loo yidhi hadday hooyadaa dhimato adiguna iska dhimo. Leylo hooyadeed maalintay dhimatay bay ayadana nolol ka quusatay, oo yimaydo calool jileec ma leh. Markaad waraysee saas unbay kuu fiirinay. Leylo waxaad moodaa qof maaragtay sheeg naxariistii dhan bay ka guurtay. Leylo u fiirsa markii la wareysaa labada indhood bay saa kugu fiirinay, ilin dhan kusoo istaagime, naxariistii baa ka guurtay. Qof ay u ooydaysa aqoon, naxariis meelay u doonatay garan la'da. Leylo waa dulmane, cadaalad baan u baahannahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaana cadaalad ma haysano, waddankanaga waa nalagu cunaa. Ilaah hooyadan hanaga dilin. War gabar walbo hooyadeed haysato maanta nasiibkii bay ka badatay, hooyadeed ha ilaashato. Habaryaalka hadday habaryaal arxan daran yihiin hala iska ilaaliyo. Familadana hadday dhaqaalo kaa dhex arkaan waa ku baabi'inayaan, ma fahmaysin? Hooyadiin ilaashada. Inta hooyadiin nooshahay wallaahi cadow oo dhan baad uga dugaalaysaan. Maalinta hooyada god ku ogaatina cadow oo dhan baa kugu soo shamuumaya oo weliba faamilkaaga kugu soo horeeyo. Marka gabdha Leylo meeshay martay Ilaahay nama mariyo, ayadana cadaalad Allaha siiyo, Yurubna Allaha cagaheeda keeno, magafayaashana Ilaahay ha soo xirxiro, ayagoo ooyayo saldhigyo ku ura Ilaahay hana tuso. Odayan garkajo qofkaalo meesha noo saarana isagana waxaan leenahay gabdhaha Soomaalida ee Xamar ku nool iska ilaaliya, wadan shukaansan, nolol ha ka doonanina. Waa magafihii Leylo ilmaha 12da canug ka dhalay. Iska ilaaliya gabdhaha abuyuusa. Hooyooyinka waa hooyadiis, waa hooya canjeero isii Xataa ma shaqaysto, waa mid xumoo nolosha ka dhacay. Tawaako afka gashtaa, meesha faruurta korkeeda tawaakada ku haystaa, maba ka bax. Waa sarqaan, wuxuu cabaa xashiishka, khamradow cabaa. Odaygan qarka qof kale iska ilaaliya, qof kastoo garlena ka carara, nimanka gar kale ka carara. Waa tuug, gabdhaha abiyuusa, culumo ma aha, waa jareer. Xataa carab ma aha ninkani, waa jareer aad u jeedin. Marka Soomaaliya hala kaco, hala kaco. Ama walad ma aha, waa jareer, waaba u jeedinba. Habka u dileen waxa weeye baawasiir baa ka soo baxa bay dhaheen, waana been. Baawasiir ma lahayn maamada, waa fiicneed, aad bay u fiicneed, maamo dhaqanoo boqorada bay ahayd maama Aamino, sida wararku nagu soo gaareen. Maamo laban bay ahayd. Maamada say u qurux badan tahay waad aragtay, waa maamadaas shidan, shidanaaba shidan. Boorso dahabay iska xambaarsaneed, lugaha waxaan kuri dahabaa ugu xirnaay, sanka dahabaa ugu xirnaay, madaxa dahabaa ugu xirnaay. Dahabkii baa laga dhex arkay. Na habraha fiiri, familadan shaqaysta. Qofka walaashiina hadday xoolo yeelato ha ku maseerinina, jalas ha ku noqonina, walaashaa weeye. Isi adoo dhihi kara nolosheeda ha dhaafinin. Say rabtiin inaa maama Caasho iyo maama Bashaara aad dadka ula kaftantaan? Say rabtaa inaa nolol rajo ka qabtaan, adduunyo korkeed ugu sii daaqdaan? Walaashiin baaba lacag inta ka dhex aragteen inaad cunteen. Maxaa walaashiin idin geeyey? Maxaad u abiyuusaydaan? Maxaa aakhira ugu diraydaan? Cimrigeedaa iskaga daaqda Yurub, maxaa dhahaa, Yurubta dhexdooda. Maxaa u dadejideen? Haddana gabadheedii aa rabteen inaad ku darsataan. Ilaahay baa idinka soo fakiyey, alxamdulilah taagana. Marka maamadii qaabka loo dilay baa idinka dabageynaya. Maamadii boorso dahaboo lugeynayda baa garabka ugu jirtay, waa anigii inii sheegay. Meel kasta dahab bay ku wadatay, UK iyo Netherland bay u dhexaysay, baasaboor oo diblomaasiya bay wadatay. Wadankanagi waxaa la dhahay Maxamed Siyaad Barre markuu noolay oo dowladdu ay jirtay baana lagu dhahay, dowladda waxaa la yidhi iskuullada lacag la'aan baa la dhiganayay. Baasaboorka markaa migrationka tagtoo tiraada isaar Yurub baan rabaa inaan dalxiis u aadee, visa diblomaasiya lagu saarayay. Wadan nabada baan haysanay, adduunku waa la isku dalxiisayay. Noloshaas bay u quuri waayeen. Noloshaas maxaad ugu quuri weydeen? Waa walaashiina. Haye, baasaboorkeedii Soomaaliya Ilaahay u qadaray inay diblomasinta ku heshay, adduunka ugu dhoofto. Maa dhahdiin anagana nala raadi? Qaabka u raadsatay ninkeedii baa dowladda xibin ku hayay, sargaal buu ahay ninkeeda, asaa u soo dhiciyey. Haye, markaad dilaydaan oo nolosha ku abuusaydaan, war maamooyinkan Bishaare iyo Caayisho la leeyahay, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Goob qof nool bay cuneen inta dhaheen baawasiir baan kaa jaraynaa. Ilaahay ka cabsan maayaan. Gabadha masaakiintaana ha laga badbaadiyo. Waa laba habroodoo oo maaragtay waraabaa, yaa waa waraabayaal, laba waraabaa gabadha helay. Midkan cunka garka joqofka lehna asagana waa mid kale oo lasoo tuuray. Waxa weeye cabtooy waaye. Waa saddex qof oo nolosha ka dhacday. Saddexdaas qof oon la qabana adduunku xalaalba ma ahaba. Saddexdan qof oon labadooda xabsi la geyn, odaygan cunka garka joqofkaana ilmaha laga kan aniga hadda waxba gabadhan kan waa loo soo qabtay, gabadha lugaha looga xira, ka ilma dhalaa layiri. Ani kan hadda in laga aarsado maba qababa. Kan waxaaba aarsigiisa ugu weyn waxa waaye Leylo ka fakatay iyo ilmihii oo laga qaada bas. Ilmaha hana looga qaado, Leyladana yay usoo noqonin. Intaasaaba aarsi ugu filanba. Videogiisana hadda waa anaga inii shidna, isagoo dhahaya: "Leyloy, booskaagii baa kuu bannaan weli, in adeeray macaan waa laisku kaana diray, ii soo laaba." Anoo og inaad ii soo laabanayn. Hadda inuu ku ooyayo waa maqlay. Jacayl waxa la yidhaha ma jiraan. Jacaylka soo kii ma ahan, maxaa la dhahaa, aan la iska carari jirin. Jacaylku soo kii ma ahan aan la kala faka jirin. Laba qof oo kala fakay haddaad aragto isma jecla. Nin inaa kala carara haddaad aragto isma jecla. Jacayl meesha ma yaal. Garjo qof oo dee Leylo ku jecesha kaama soo roorteen, Nairobi orod kuma soo gasheen. Jacayl kuma jecla, jiha wareer kugu dhac. Jacaylkaagu waxa waaye in lugaha inta lagaaga xiro, sidii habare ceer guranayda aad hooyadaa biil ka qaadato, ilmihiina ilma ka dhadhasho ayada. Haa, waariyaahe, naagaha Yurub jooga qaarkooda waxay yaqaanaan intay ilmo dhalaan, cawiya casar anyaxa camal u dhalaan, inay ceerta koombada hoos dhigtaan, ay jeeb siibaan ceerta meel walba ceertaa la iska jeeb siibaan, jalaqdhe iska kor jalaq walaqda noo hagaaji, lacagtu iska soo dhacdo. Naagaha Yurub jooga yaqaan. Adiguna waa naag waxaa tahay, wariyaahe, naag Yurub joogta waxay madhaantid hooyadaabaa intay naag inta geedkuugu xirtay ku tiri: "Cawiya casar ilma ka dhal, lacagta anaa saas kuugu wadaye." Ma fahanta? Xaqii maanta feeraha ka dilaacay, habartaa dhuntaa lagu dhegan yahay, meel ay istaagtay laadahay, geedkay gashaa laga dabagalaa, waa ay dhashay. Adiguna mid xumo yusulus oo garjo qofa leh baa tahay. Waryaa, ma matashid Yemana, ma matashid habartaanuna Murursado ma matasho. Laba qof oo Ilaahay soo tuura baa tihiin, maskiintaa la inku soo tuuray. Leylana cadaalad bay maanta heshay. Waxa weeye Leylo Soomaali Maxamed baa u kacday, ummadda Ilaahay ducadooda baa ku filan. Maanta waa taasaa, safety bay ku jirtaa, UK-na way u socotaa, warqadihii way u dhammaan rabaan, wax ka halaysan male. Ilmahan yaryar ee aad maaragtay isheeg bariyo koonfur u wadataana waa lainka soo qaadaya. Dowladda Soomaaliya iyo eriyo dowladahan maaragtay isheeg caalamiga way isla shaqeeyaan. Walaal, waa lainka soo qaadaya ilmaha, ma haysani doontaan, idinkana idinku soo noqon maydo. Gabadha yartaad garaacaydaan ee aad luuq usoo dhigdhigaydaan, Leylana iska garaacda, idinkaa dhasheen.
Idinkaa dhasheen, Leylo in kusoo noqon mee gabadha yartaa idinkaa dhasheen, garaaca, maalintay dhimatana iska duugta. Shalaba Leylo hooyada intaad disheena duugateen, maxaa la yidhaha, aabaheed intaad disheena duugateen, ayadana inta garaacdaan dilay duugta. Weligiinba waxa aynan gacan ku dhiiglayaala ahaydeen.
Ninkan oo kale waxaa laga yaabaa booskeeda cunug kaloo yar inuu raadiyo. Laa xawla walaa quwata, ilmaha ka ilaashada.
Ha, ninkan waxaa waa isaga wuxuu isleeyahay naagtan waa kuu beerjilce ay kuu soo noqon isleeyahay, ma garat marka.
Saqiiro suuji waay, saqiira in laga alaaliyo waay, saqiiraha uu asaga haysta in
Iloobo mid kaloo yar hala keeno inuu dhaho oo yariis ah.
Allahu akbar.
Oo babies ah.
Ilaahay ka badbaadi.
Laa kor balaayada qanjaa waa sug yaala iga dhan.
Ilaahay ka badbaaday wallahi, kolay silac way soo martee. Ilaahan baan u weydiinaynaa inay quluubta Ilaahay iduu qabay. Kolay calool xumo iyo ciil way qabtaa. Gabadha hooyadeed la dilay, aabaheed la dilay, walaalkeed la dilay, haddana weli dhibka lagu sii wado. Wallahi taas aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay un baan u baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo gabadhaas yar miskiinta ah. May maqashaan?
Ha baa, waa ku maqlaa si fiican, waa kula socdaa. Shaashada gargaraa, codka go'aysa hadda.
Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay quluubta u qaboojiyo.
Amiin yaa rabbi abaa.
Because aad bay u xanuun badan tahay qof waalidkiisa la dilay, isagana la silciyey 200 each.
100%.
Shaqaa ku jira wallahi. Ilaahay waxaan u baryaynaa inay naxariis ay ka hesho ummadda Soomaaliyeed.
Amiin yaa rabbi. Mee Soomaali waa ku ceeb.
Walaalo.
Waan arkaynaa. Ani inay bishaaradeeda umalaynaa naagta jiis.
Aniga
Naagta ku soco baay. Waa gabadha imaanaysa inay bishaaradeeda umalaynaa. Waa ka shakiye wallahi.
Haa, bishaaray habaryahay, soo gal habaryahay, cajuusada ahoo nolosha ka dhacdayoo saqiirada dadka guryaha ugu xiraysa qumayada eh, soo galle, soo galle, meesha waa ku sugaynaa. Wejigeeda su u kala dheeryahay haddaa ma aragteen horta qaabdarrada ay ku sugan tahay. Cawdi billahi min ashaytaan rajiim. Horta ninkan u malaysid wejiga inuu ka yahay doofaarkii gaduudnaayo Yurub lagu yaqaanay aan ku soconaynaa. Waryaahoy, hadda maanta waxaaba loo baqaaba saqiirada adiga agtaada joogaan ay Leylo kuu dhashay, kuwaasaa maanta loo baqaabo. War waxaan dhihi lahaa dadka Muqdisho joogow, shuuti iyo dadka soo xirxiraanow, war ninka ilmaha yar ha laga badbaadiyo, meesha ha laga qaado, jeel ha lagu hayo intii noloshiisa ka dhiman tahay. Taasaan dhihi lahaa. War saqiir suujiya ninkii 13 jir, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ana haddeer 13 jir markaa soo xasuusan waaba jirka waxaaba inta timo ku yaal inay istaagaya, xaadaha dhanaa ku kacay. 13 jir hadda aniga ka keeraan ahay. Marmar caruur yar yar waxaa igu soo aadan 13 jir ah. 13 jir marka maba garanayaba habkan oo wax aad ugu raadisa adigoo intaan la eg. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi wax laga cuudu bilahaysta waay. Marka waxaaba waa saqiir suujiya la dhahaa ninkan qasha. Intaana waxaa laga yaabaa filter iyo waxaas inuu ku daro, haddoo life aan u arki lahayn inuu xuux yahay, intaan kasii daran yahaaba suurtagal eh. Marka saqiir suujiyaa nila dhahaa, adii hooyadaaba gabar yar oo maskiin ah oo agoon ah oo aabbaheed aad u xoog sheegateen baa inaad guri ku soo xiratay. Mexeshoodayahow iimaanka daran. Bal meesha iida ka koraysa ma walaashaa kortid? Haddaa korisle u baahan tahay sa doofaara tahay. Damiirka qofkan lehena ilmaha yaryar korkoro mogta, laakiin dadka xishooda caruurta yaryar ma koro, waa iska sugaan ilaa gabdhaha 20 jir meelaha ay ka gaaraan. Marka iimaankiya kaa qaad, Ilaahay kaa qaaday. Waa aragta dhibaatada kugu dhacday. Waxaa noo sheegay ninkii seediga ahaa inay saddexda cunug baa habeen iyo maalin ay qaylinayeenay, afkaba isku qabanin ilaa Ilaahay waqtigooda uu ka dhigo niiga qaato. Marka walaalayaalow, xoog iyo balaaye iyo waxaan loo joogin iyo muquurna ku jirtiin. Dee muquurinta Ilaahay subxaana qaadira ka weyn. Waa aragtaa asxa Ilaahay inuu nii soo qabta qabasho adag, ilmihiiba aamusi waayeen ilaa Ilaahay uu la noqday. Marka Ilaahay wuu nii tusay, markaasaa haddana weli kusii dhab ku socotaa dhib. Markaasaa lada booskaa wuu ku booskaa sheegaysa maxaa saqiir soo jiimaa loo soo noqon karaa? Booski wuu kuu banaanya. Aaqtuuf wax laga laboodo wallah inaa matag wax yaraa ii dhinaa. Cajalada markaan dhageystay, booskaagu ku war booskaa sheegaysa maxaa waaye? Doofaar xuno ilmaha saqiir soojiyo aa dhahay booskaaga weli waa banaaya. Weji boosaa lagaa rabaa adoo kale? Maxay tahay booska lagaa raba? Waryaa, orod doono, qoomaluud iska noqo, niman doono, orod soco. Adiga wax kugu sameeyaan naagtan baa wax ku sameynaysid ma leh.
Mana laguu quuro gabar Soomaaliyeed dambe inaa wax ku samaysid. Tag qoomaluudka u noqo, orod dhinaca iyo waxaa aadaa Yeman, markaa niman raadso. Ani saasaa ku dhihi lahaa. Geed yo doofaarka asxaan kuuma sameynayn annaga maanta. Marka saasaa intaas kaa dhaha. Habrahan cajuusooyinka ah ay midda midda kale ka daran tahay oo qaatumadoodii soo dhammaatay oo xilligoodii ilaa dee waxay ku jiraan xilligii geerida mugii gabowgii kasoo dhammaaday, oo Caasho Jimcaale iyo Bishaare la dhahayane, waxaan ka dhihi lahaa habrahaas in lasoo qabto, jeelka la geliyo cimrigooda. Maxaa lagu qabtaa dadka meelaha ugu xanuun badan looga qabto wax mashiin ah? Gabadhan dhibaatada u geysteen ilaa se u cabaadayaan meesha inay ku dhintaanaan jeclaan lahayn, laakiin insha Allah biidnillaah ilaah taas niiga sameynaya. Waa kanaaba hadda midaaba xishoon weysay ilaa Kenya orod u tagta laleeyahay say u disho gabadha yarta ee u dhammaystirta. Waa sidai hooyadeed u dishay, ay walaalkeed u dishay, ay aabbaheed u dishay, bay rabtaa inay ayadan u disho.